أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 24aad ee suurat Azukhruf. Markii ugu dambeysay oo ah labadii aayadood ee ugu dambeeyey, waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay hadalkii dadka ay lahaayeen oo ay lahaayeen waxaanu inagu ka soo gaarnay aabayowgeed, waddadaa iyaga inoo jeexeen wadda aan ahaynna diyaar uma nihi in aanu raacno. Ilaahay marka tii buu ka jawaabaya, wuxuu leeyahay: qaala, wuxuu yihi rabu alcaalamiin, awalow ji'tukum. Haddaba meeshan laba qiraa ku jirta. Qira iyaduna leh qul oo ah ku dheh, ama qaala wuxuu yidhi nebigii isagoo u jawaabaya, awalow ji'tukum atattabicuunahum. Marka hadalkan wuxuu u dhacayaa faacilka qaala waa rasuul walba ee lasoo diray ee dadkiisa marka u tegey uu kala hadlay towxiidka, yidhi innaga aabayowgeyn baanu ku daba feeshannahay, ayaa qaala. Marka rasuulkii wuxuu yidhi, ay qaalat irusul oo kale, rusushii jawaabtooda waxay ahayd: awalow ji'tukum atattabicuuna dalik, ma waddadaabaad raacaysaan? Walow ji'tukum, aanba idinla imaada biahdaa, wax ka toosnaan badan, mimaa kii ka toosnaan badan, wajadtum aad ka soo gaarteen, calayhi maagaba, aabaa'akum abayowgiin, wixii aad ka hesheen oo aad kala kulanteen wax ka toosan maanta haddaan idiin wado, idinkuma waxay idinkaga dhegan tahay uun keliya caqiidada khaldana ah aabayowgiinba waxa samayn jiray. Qaaluu, markaasay jawaabta waxay ka dhigeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: innaa bimaa ursiltum, innaga idinka waxa laydinla soo diray, bihi maagaba, kaafiruun, waan ku gaaloona. Jawaabta duuduuban ay bixiyeen baa waxay ahayd: wax alla waxaad noola timaadeenba ma rabno, waanu diidnay. Faintaqamnaa, waanu aargoosannay, minhum, iyagii baanu ka aargoosannay. Fandur, haddaba u koorgalo, dib ugu laabo, kayfa kaana, sida ahayd, caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ee beeninta la yimid ciribtooda dambe waxay ahayd. Wadkur, xus, id waqti qaala Ibraahiima, nebi Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabihi oo Aazara, iyo wa qowmihi, iyo tolka uu ka dhashay isagoo la hadlaya: inanii, aniga haddaan ahay Ibraahim, baraa'un, shaqa kuma lihi oo beri baan ka ahay, mimaa kii tacbuduuna aad caabudaysaan shaqa kuma lihi, ila aladii fataranii, Allah ay abuuray mooyaane, fa inahu rabu alcaalamiin, sayahdiin, isaga ay hanuuninayo oo waddada toosan isaga abbaaraysa isaga igu duway wey. Halka kan dabcan ila aladii fataranii, halkaa marka waxaa ka muuqata Ilaahayna way caabudi jireen, mushrikiintanna way ka daba wadeen, iyagoo jawaabtooda ay tahay maa nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Haddaba waxaanaad caabudaysaan oo dhanba Ilaahay baan ka reebay jala wacalaa, isaga kuma jiro. Waa haddii istithnuhu uu yahay istithnaa muttasil fi lluga. Hadduu yahay alistithnaa munqaticna, wuxuu noqonayaa ilaa laakina aladii fataranii oo ah Allah subxaana wa tacaala, ka isagu waan caabudaya, fainahu sayahdiin. Wa jacala, ay jacala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu ka yeelay, haa ay kalimata atawxiidi, kelimada tawxiidka wuxuu ka yeelay, kelimatan buu ka yeelay, kelimadaasoo baaqiyatan, iyadu ku raagtay ee ku soo hartay ee iyadu raadkeedu baaqi uu ku noqday, fii caqibihi, caruurtiisa iyo firkiisa, lacalahum yarjicuuna, ay kay yarjicuu ila Allahi jala wacalaa, si Ilaahi subxaana wa tacaala ugu laabtaanoo ay markaa ay ugaga laabtaan waxa ay ku taagan yihiin oo diinkii khaldanaha. Marka lacalahum yarjicuuna, ay likay yarjicuu camaa calayhi aabaa'uhum min diin ilaa diini Ibraahim, diini tawxiidi, macnaheed iyadoo hadalkaa la yidhi. Bale matactu, waan raaxeeyey, haaulaa'i, kuwa waan u raaxeeyey, wa aabaa'ahum, aabayowgoodba, xataa jaa'ahum alxaqu, ilaa xaqi uu ka yimid, wa rasuulun, rasuulna uu ka yimid, rasuulkaasoo mubiinun cad, oo bimacnaa waxa uu xambaarsan yahay fariintiisu ay caddahawi. Yani waa noon, yani ma dhicin fii zaman min alazmina, ma dhicin anii caajaltum bilcuquuba, ma dhicin inaan cadaabkii kula soo degdegay, dib baan u dhigi jiray, xataa jaa'ahum alxaqu.
Ilaa uu Qur-aankii uu ka yimid wa rasuulun mubiin, uu ka yimid rasuul isagoo axkaamta caddaynaya. Walamaa jaa'ahum, goortuu u yimid, alxaqu, xaqii oo Qur-aankiiya, qaaluu, waxay yidhahdeen: haadaa kan sixrun weeye, wa ina inaguna bihi, kaas sixirka ah waa Qur-aankii, kaafiruuna, waabaan diidna, waan ku gaaloonnay. Waxaa kaloo intaa kaaga daran, inta hadday ku ekaysan lahaayeen midun bay ahaan lahayd. Waxay leeyihiin, wa qaaluu, waxay dhaheen: lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey, haada alqur'aanu, Qur'aanka kan, calaa rajulin, nin oo min alqaryatayni, midun oo min alqaryatayni, labadii magaalo xaggooda ka ahaaday, kaasoo cadiimin weyn. Yacni waxay ahayd rajul oo laba qaryo oo magaalada markaa meesha ku tiil ayaa oo mashhuur ahayd, oo ay ka mid tahay mathalan Maka Almukarama iyo Aldaa'if baa waxaa jooga laba nin baa jooga. Ninna Alwaliid ibn Mugiira la dhihi jiray, markuu joogay, midna waa Curwat ibn Mascuud Athaqafi oo Daa'if joogay. Waxay yidhahdeen Qur-aanka kan haddiiba xataa in cid lala beegta ay tahay rasuul ay noqoto, maahin Nebi Maxamed oo faqiir oo meeshuu ka dhashay aan naqaan in isaga loo dhiiba maahin. Labadaa nin baa risaalada ku habboona, iyaga ha loo daayo. Oo meesha Ilahay uu leeyahy: allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu, sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun cinda Allah wacadaabun shadiidu bima kan. Aayadahaasoo dhan waxay ka hadlayaan Ilahay risaaladiisa, cid kala hadli karta markaa male. Waxay yidhahdeen marka: lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey, hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni, nin laba qaryadood nin ka soo jeeda, amaba laba nin oo laba qaryadood ka soo jeeda, ninkaasoo cadiimin, maxaa loogu soo dejin waaye? Ama waxaad dhihi kartaa maxaa loogu soo dejin waaye cala alqaryatayni, calaa ahli alqaryatayni rajulin minhum, ay calaa rajulin minhum, maxaa loogu soo dejin waaye ninkaasoo cadiimin weyn? Marka maxay u dhici weyday rajulayn oo meelaha ka soo jeeda in markaa lagu soo dejiyo? Ilahay marka wuxuu yihi: ahum yaqsimuuna, ma iyagaa qaybinaya, raxmata rabbika, Rabbiga naxariista ma iyagaa qaybinaya? Naxnu qasamnaa baynahum, inagaa qaybina, maciishatahum, maciishadooda inagaa qaybina, waxay cuneen inaga qaybina, fi lxayaati, noloshan addunya ee dhow. Warafacnaa, waanu kor yeelnay, bacdahum, qaarkoodna, fowqa bacdin, qaarka kale waxaan u kor yeelnay, darajaatin, darajaad baan u kor yeelnay, oo ninna waanu hodminno, jaabkaanu wax u gelinay, midna waanu cayrtayno, faqiir baanu ka dhignay. Liyattakhida, suu u yeesho, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale, sukhriyan, uga dhigto miduu fududaysto ama u adeegsado. Yani bimacnaa ujeeddada waxay tahay, dadna Ilaahay subxaana wa tacaala xooluu siiyey, dadna waxba Ilaahay ma siin. Ujeeddada meesha ka dambaysa waxay tahay ee sistamka sidan u samaysan adduunyada in kii xoolaha lahaa loo shaqeeyo, ilan xoolahan waa inuu bixiyo, ninkii waxba aanan hayn ninkan inuu shaqaalo u noqdo oo hawsha u qabto, kadibna marka isaga halkaas mishaarkiisa iyo jornaatigiisa uu helo. Ilahay marka sidaasaan u samayna buu yidhi, sukhriyan, inuu qofka kan uu noqdo qof adeeg u ah. Waraxmatu rabbika, Rabbigaaga naxariistiisa ayaa khayrun, ka wanaag badan, mima yajmacuuna, waxay kulminayaan oo xoolo ahna Ilahay naxariistiisa ka weynin badan wey. Qur-aanka shan meel bay kusoo aroortay, fii khamsat mawaadic, raxmata rabbika bitaa'i lmaftuuxa. Qur-aanka shan meel bay kusoo aroortay. Walowlaa an yakuuna annaasu, walowlaa makhaafata an yakuuna annaasu, baqdin laga baqaaya haddaanay jiri lahayn dadku inay noqdaan ummatan, ummado, waaxidatan, ku dhan oo ku midowday, cala alkufri, gaalnimada, haddaan laga baqayn, lajacalnaa, waxaanu yeeli lahayn, liman duul waxaan u yeeli lahayn, yakfuru, ku gaaloobaya, biraxmaani, Allaha Raxmaanka, libuyuutihim, ka bedelo guryahooda waxaan u yeeli lahayn, suqufan, saanqaafyo oo min fidatin, qalin ka samaysan, iyo macaarija, jaranjarooyin oo calayhaa taasu yadharuuna, ay fuulayaan. Walibuyuutihim, guryahooda waxaan u yeeli lahayn, abwaaban, albaabyo, iyo wa sururan, sariiryo, calayha taasu yattaki'uun, ay ku dangiigsanayaan. Wa zukhrufan, wala jacalnaa lahum zukhrufan, waxaan kaloo u yeeli lahayn wax markaa dahab iyo ziino oo wax lagu xaradhana waan u yeeli lahayn wey. Wain kullu dalika, maa kullu dalika, kaa dhammaantiina ma ahaanin, lamaa, ilaaba hadduu ahdo, mataacu alxayaati addunya, nolosha addunya raaxadeeda weeye. Waalaakhiratu, tii dambaysay ayaa cinda oo cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaatan, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay bay u ahaatay. Dabcan hadalkan oo dhan qeybtan dambe aayadda waxayna tiri Ilaahay subxaana wa tacaala sababta dadka qaarkii fuqaro loogaga dhiga waxay tahay, aayadna soo marta shalay oo kaleo, Ilahay isaga garanaya addoommadiisa maslaxadooda. Maanta haddii dabcan dadka wax kasta waa la wada siin lahaa, nin kasta billionaire, multimillionaire Ilahay uu ka dhigi lahaa.
Laakiin waxaa laga baqayaa shilinkaa meesha jaabka qofkan loo geliyo inuu kufri ku bixiyo oo Ilahi subxaana wa tacaala ku gaalooba. Ilahay marka wuxuu lehy haddaan laga baqaynin inay dadku ay iyagoo dhanba ay kufaar ay noqdaan, haddaan laga baqayn oo ay gaalnimada ku midoobaan oo hal meel isugu tagaan, haddaan laga baqi lahayn, nin walbaba yani bimacnaa waxaa la siin laha yakfuru biraxmaani wuxuu doonaa la siin lahaa. Laakiin waxaa laga baqayaa kii muuminka inuu yidhahdo: "Alla ilahe, ninkan waxa la siiyey wax kale looma siin, kufrigiisa loo sameeyey, adigana markaa raac, kufrigiisa dartiisa loo siiyey, adna raac." Ilahay marka wuxuu leeyahay haddaba xoolahaasu lama mataacu xayaati addunya waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Tan marka waxay ka jawaabaysaa aayadahan dimniyan aayaddii ahayd walowlaa ay lahaayeen gaalada lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Laba nin midkood oo ka soo jeeda labadaa magaalo maxaa loogu soo dejin waaya hadalkii lahaa buu ka jawaabaya, oo dadkaa labadaa nin maxaa farta loogu fiiqo si gaara ay dadka ugu tilmaameen, wax kale maa xoolahooda. Marka wuxuu leey Ilahi subxaana wa tacala xoolaha Ilahay agtiisa waxba kama aha, waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, xoolaha agtiisa waxba kama aha, wain kullu dalika lama mataacu alxayaati addunya, Ilahi subxana wa tacala xoolaha agtiisa waxba kama aha, waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Intaasoo jawaab waxaa la bixinayaa ama loo bixinayaa in laga jawaabo hadalkii ahaa waxa la isku doorto ama risaalada la isugu dhiibay maaha shiline, Ilahi subxana wa tacala cidduu doon u dhiibtaa buu. Waman yacshu, qofkii ka hamaamisooba ee arki waaya, can dikri araxmaani, Allaha raxmaanka ah qofkii ka indha lahaada, can dikri araxmaani, Allaha raxmaanka xuskiisa qofkii ka indha la'aada, nuqayad, waxaanu la xiriirinaynaa, lahu ruuxa isaga, shaytaanan baanu la xiriirinaynaa, fahuwa shaytaanku lahu isagu qariinun, waa midkii waday ah, midkii la socda way aanan ka harayn. Wa inahum iyaguna layasuduuna, waxay ka jeedinayaan shayaadiintaas, can isabiili, waddada, wayaxsabuuna, waxayna moodayaan, anahum iyagu muhtaduuna, kuwa hanuunsamay inay yihiin. Halkanna dabcan waa aayad iyadu culayskeeda leh oo runtii insaan loo dulmarana aynay ahayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala yacshu qofka asal ahaan waxaa lagu tilmaamaa qofka noocan ma habeenka aragga uu ka taga wey, yani bimacnaa waxna waxaad moodaa humaag baa u muuqda, laakiin qofka uu yahay ma sheegi karo exactly. Ninkan la hadlaya meeshan buu garan karaa, meeshu inay meel tahay, daar tahay, qofkan hebel inuu yahay uu garan karaa, laakiin muuqaalkii sida rasmiya marka. Haddaba qofkii marka arki waaye xaqa, arki waaye dikrullahi, qur-aanka ka mashquula oo diinka ka mashquula, shaydaan baa lala xiriirina. Waa sababta keentay qof kasta ee meelaha khayraadka lagu haya ka fogaada ama qur-aanka ka fogaada, isagoo si kale ah oo laga dhex hadlayo oo la xirxirayo oo la quraaminayo ee maanta dhan laleeyahay maaragtay 50 cudur qaba ee buufis qaba ee maanta dhan wuxuu ku soconaya ay tahay uun kaniiniyaal, wax kale ma. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qarin. Waswaaskaasoo dhan wuxuu ka yimid halkaasuu ka yimid. Badbaadada marka waxay ku jirtaa qofku inuu maanta dhan uu isku qufulo oo maantana uu ka dhigto kitaab Allahi jala wacala meesha uu ku dhegi lahaa, waana halka badbaadada ku jirto. Jala wacala marka wuxuu xataa idaa ja'anaa, markuu noo yimaado yowma alqiyaama, qaala, wuxuu dhahaya, ay sayaquulu wey, waa lianno maaragtay atacbiir can ilmaadi waxaa loola jeeday taxaquqi wuquucihi maadaama uu dhacaya. Qaala ay sayaquulu, ayadban ka booda, wainahu waan soo aqriyay. Xataa idaa ja'ana, goortuu noo yimaada, qaala wuxuu yihi yaa layta baynii wa baynaka, qoomamay inagii isaga, anigay isaga maxaa ay u dhexayn weyday, bucda almashriqayni, labada jihood oo qorax u dhac iyo qorax ka soo bax iyo qorax u dhac fogaanta ay isu jiraan maxaan isu jiri weyna. Fa bi'sa alqariinu, mid lala saaxiib ayaa baas lahaaday, shaydaanka lay daba dhiga wey. Yowm alqiyama marka la gaarana beri bay iska noqoneen. Baynii wa baynaka bucda almashriqayn. Almashriqayn waa taqliibkii wey fi lbalaaga, oo macnaheedu uu yahay waa guruubkii iyo oo ah halkii qoraxdu ay u dhici lahayd almaqrib iyo almashriq wey. Marka taqliib wey, almaqribayn haddaad maqashid ama aad maqashid almashriqayn haddaad maqashid, waa taqliibkii wey, sida mathalan cumarayn iyo loo dhihi jiro oo kale. Haddaba marka waxay dhihi doonaan bayn bucda almashriqayni, sida bari iyo bugax u kala fog yihiin, qorax ubax, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac say u kala fog yihiin, maa ilaahu maxaa naloo kala fogeyn waaya. Bi'sa alqariinu ama fa bi'sa alqariinu, mid lala xirto oo lala socdo ayaa baas lahaaday. Qarana yaqran ama yaqrinu waa shay saa ugu dhegan weeye, labadoo isku dhegan yihin. Ilahay marka wuxuu yihi walan yanfacakum, idima anfacaya, alyawma, maanta, nadamukum. Markaasaad leedahay alfaacil maxduuf. Walan yanfacakum, walan yanfacakum, idinma anfacayo, alyawma, maanta oo aakhara ah, nadamukum, qomamadiina iyo tamanigiina iyo haddaan kala fogaan lahayn iyo maxaa hoos igaga soo gala iyo qoomamadaa ma anfacayso.
Id dalamtum, dulmi baad la timaadeen. Id waqti dalamtum aad dulmiga la timaadeen, idima anfacayso inaad qoomamaysaan wey. Annakum liannakum, maxaa yeelay idinku, fi lcadaabi, cadaabka, mushtarikuuna, kuwii wadaagay ayaad maanta tihiin wey. Dabcan markii aan tafsiirka dheer soo marin, icraabaad tiro badan baanu soo sheegnay, laakiin iyadoo gaaban uu iska qaada maadaama jalaaliinka aan wadno wey. Walan yanfacakum, idima anfici doono, oo ah tamaniikum ama tamaniyatukum wanadumukum alyawma, maanta, id dalamtum ay tabayana lakum dulmukum. Id dalamtum ay id tabayana dulmukum, mar haddii dulmigu idiin caddaaday, maanta qoomamo waxay taraysa markaa malaha. Annakum liannakum, maxaa yeelay idinku, fi lcadaabi, cadaabka, mushtarikuun, waad wadaagtaan wey, labadiina waa wada gelaysaan wey. Afa anta tusmicu, ma adaa maqashiin, Nabi Maxamed, assumma, kan dhagahala xaqa ma adaa maqashiin kara? Aw tahdii, ma adaa hanuuninaya, alcumya, kanaan indhaha lahayn? Wamanna, ma adaa hanuuninaya, kaana ahaada, fii dalaalin, baadi mid ku sugan, baadidaasoo mubiinin cad. Fa imaa nadhabana bika, haddaan kula tagno oo adoo adduunyadan jooga haddii Ilaahay ku oofsado oo aadan arkin cadaabkooda, fa inaa inagu minhum iyagu muntaqimuuna, kuwii ka argoosanaya ana bacda mowtik. Aw nuriyannaka, amaba aanu ku tusino, aladii kii wacdanaahum aanu u yabohnay cadaabkii, fa inaa inagu calayhim ay calaa ciqaabihim muqtadiruuna, kuwii kara ayaanu nahay. Fastamsik, nebigo ku dheg, biladii kii ku dheg, uuxiya ilayka, laguu soo waxyooday. Innaka adiga calaa siraatin, wadda ayaad ku taagan tahay, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Wa inahu qur'aankiina la dikrun ay la sharafun, sharaf buu wuxuu u yahay, laka adiga waliqowmikaba u yahay, sharaf buu idin yahay. Wasawfa tus'aluuna, dib dambena waa laidin weydiin doonaa. Yani bimacnaa adigaas oo Nebi Maxameda iyo qoomka aad ka soo jeedid, ama ha noqdeen carabtii aad ka dhalatay, ama ha noqdeen dadka mu'miniinta ee diinta maaragtay loo soo wada dejiyey, yowma alqiyaamana hal qumna bialqur'aani xaqih, qur-aanka xaqiisa ma la gutay sida ay tahay, ma loo gutay? Su-aal baa ka dambayn doonta wey. Was'al, weydii, man arsalnaa, cidda aanu dirno, min qablika, adiga hortaada ahaado, min rusulina, rususheenna ah weydiiyo. Ajcalnaa, ma waxaanu yeelnay, min duuni araxmaani, Allaha raxmaanka ka soko, ma waxaanu yeelnay, aalihatan, kuwa aaliha oo yucbaduuna la caabuday? Yani bimacnaa nabiga sal alla alay slam baa waxaa leeyahay, way isweydiiyaan marka mufasiriintu waxay dhahaan, ma dhacda nabiga sal alla alay slam in maadaama la yidhi bal rususha kale weydii, waxaan in hadda ka hor aaliha kale ay jireen oo la caabudayo, miyuu weydiiyey sala allah alay wasalam? Ma leylat lisraa baa inta loo soo kulmiyey uu weydiiyey? Waa masalad arrinkaas. Marka nabiga sal ly sl shaki kuma jirin, maxaa waxay la mid tahay aayaddii fi suurati Yunis, fain kunta fi shakin mima anzalna ilayk, yani aan kuusoo dejinnay, aanu kuusoo dejin, maxaa la yidhi? Waxaanu kuusoo dejinay qur-aanka, haddaad doontay marka weydii, fasal aladiina qara'una kitaaba min qablik laqad jaa'aka alxaqu min rabbik falaa takunana min almumtarin walaa takunana min aladiina kadabuu biaayaati illah fatakuna min alkhaasiriin. Walaqad arsalnaa, wallahi waxaanu dirnay, Muusa baanu dirnay, biaayaatina, aayaadkeenaanu la dirnay, ilaa Fircawna intii ka ah baanu u dirnay, iyo mala'ihi, kooxdiisa. Faqaala, marka wuxuu yidhi, inii rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda rasuulkiisaana. Falamaa jaa'ahum, goortuu u yimid Nebi Muuse, ay hum Bani Israa'iil, biaayaatina, aayaadkeena ula yimid, idaa hum aba iyagoo minha aayaadka yadxakuuna ku qoslay, waaba jeesjees bay ka dhigteen. Ilahayna marka wuxu yidhi, wamaa nuriihim, ma aynaan tusin, min aayatin, calaamad, ilaaba haddaanu tusin, hiya calaamadaas akbaru, midii ka weynin badan bay ahayd, min ukhtihaa ay min shabiihatihaa, midii iyada u ekayd mid ka weynin badan bay ahayd. Yani luqada carabiga haddaa mathalan fulan akhu fulan iyo ama hadihi ukht kada, macnaheedu waxa weye shabiihahu, yani calaamadda marka ay timaado mid kalea ka weyn. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al bani Israa'iila id jaa'ahum alhuda walaqad akhadnaa aala Fircawna bisiniin wanaqsi min athamaraati. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan calaamaadku inay kala dardaraayeen, mid baa imanaysa, mid kalea ka dum. Faarsalna calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaati mufasalaat. Waxaasoo dhan calaamad calaamadda ayay marka ka darayn. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay, wa akhadnaahum, markaasaanu qabanay, bilcadaabi baanu ku qabanay, lacalahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say Ilahay ugu laabtaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, yaa ayuha asaaxiru, Nebi Muuse iyagoo la hadlaya, saaxirow, udcu lanaa rabbaka, noo bari rabbigaaga, bimaa kii noogaga bari, cahida cindaka, uu kugula ballamay, ina inagu lamuhtaduuna, waan hanuunsamayna. Ballantii uu kaa qaado ahayd in haddii qolyahan ay tooba keenaan waanu ka faydaynaa, bal noo weydii. Ilahay marka wuxuu lehy, falamaa kashafnaa, markaanu faydnay, canhum iyagii, alcadaaba, cadaabkii ku dul habsaday, idaa hum aba iyagoo yankuthuuna, burinaya oo ballantii ka baxay. Falama kashafna canhum alrijza ilaa ajalin hum baaliguuhu idaa hum yankuthuuna, fi suurati Alacraaf. Wanaadaa Fircawnu, Fircawn marka wuxuu naadiyey Oo uu la dhex tegey oo uu la shir tegey oo afka ula kala furtay fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiisa. Fircawn baa microfon qabsaday oo istaagay. Qaala markii wuxuu yidhi: yaa qowm, tolkaygiio, alaysa lii mulku Misra, miyaanu aniga ii ahaanin mulku Misra, Masar meesha la leeyahay boqortooyadeeda maanta yaa gacanta ku haya? Alaysa lii, miyaanu ii ahaanin mulku Misra, Masar meesha ah boqortinimadeesu aniga maanta malihi? Wa haadihi tatadun alanhaaru wabiyaala tajrii, midii duraysanaysa soomaha, min taxti, aniga hoosteeda. Waxaan webiye intaasoo webiyo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu keenay oo Niilka uu ka mid yahay, waxaan anaa gacanta ku hayo, waxaan o dhan hoos imanaya. Afalaa tubsiruun, miyadan arkaynin? Am ana khayrun am bal ina idiraab intiqaal lagu fasira hada calaa qowl akthar mufasiriin. Am bale ana anigaa khayrun ka khayr badan min hada kan aladii kii huwa isagoo muhiinun mid liitay ah, walaa yakaadu aanan sigan yubiinu inuu hadalka caddaynay. Muusahana iska daba wadaana anaa ka khayr badanoo hadday xoolo tahay, hadday jah tahay, hadday mulki tahay, anaa haysta. Waana muhiino, waa nin isagoo baxsadana soo galay. Walaa yakaadu yubiinu, nin fasaaxa leh ee aftahan hadalka sheegi ogna maaha hadalka uu leeyahy. Dabcan Nabiyullahi Muuse calayhi salaam carabkiisa dabcan wuxuu lahaa waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Markuu lahaa nabiga Nabiyullahi Muuse calayhi salaam waxaa ka fasaxo badnaa walaalkii Ibraahim, walaalkii Haaruun, maxaa yeelay carabka culays baa kaga jira Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Saa darteed markuu akhi Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya ridan watanuu leey, ilah isaga igu taakuley, ha taakuleeyo, ha raaco. Marka in dhaawac uu soo gaaray yaraantiisii ayaa raajixa sababta keentay inuusan hadalka caddayn ogeyn. Maaha sida kutubta Yuhuudda biblically ku qoran maaha oo ay aaminsan yihiin. Maya, wuxuu ahaa nin soo dhexgalay Yuhuudda, kama dhalan asal ahaan. Laknada luqadiisa noocan ma aanan sida rasmiga ilan qofka markuu weynu luqada ku barto aan u dhalanna waa laga dareemaya, maaragtay, nooshkaheena kala jeejeedo kale u noqonaya, waa laga dareemaya. Marka markiiba waa la dare waa dareemayeen bay dheh. Halkaa marka waxay ka mid tahay duritaan ay durayaan Nebi Muuse inuu kasoo jeeda meesha. Tanna maaha sida meelahooda ku qoran maaha. Marka walaa yakaadu yubiin waa cuqda amaba waxbaa ka saaraa, ma hadalka ma caddayn ogeyn. Waana sababta keenta hadda Fircoon inuu yidhahdo: bal ninka kan hadalna aan sheegi oqoon, shilinna aanan haysan, anna meesha aan fadhiya, miyaad kan iga raacaysaan? Ilahay marka wuxuu yidhi intaan la gaarin weli Fircoon baa hadlay: falowlaa ulqiya, hallaa ulqiya, maa lagu soo rido isaga oo loo soo dejiyo aswiratun, jijimo ama gacmogashi oo min dahabin, dahab ka samaysan, aw jaa amaba ma yimaadaan macahu isaga la jirkiisa almalaa'ikatu, may timaado muqtarinay, iyagoo markaa saa ugu dhegan ee la socda isaga markaa ku dhegan wey. Dabcan maxaa laga wadaa marka falowlaa ulqiya caleyhi aswaratu min dahab? Qofka marka la boqro ayaa waxaa loo gelin jiray silsilad weyn iyo gacmogashi iyo jijime iyo waxbaa loo xiri jiray. Marka ninka kan maa la caleemo saara hadduu sheegay, yani hadduu run sheegay uu wax yahay nin lasoo doortay, maa la caleemo saaro. Haddana wuxuu raaciyay haddana aw jaa macahu almalaa'ikatu muqtarin, maa malaa'ig lasoo raaciyo oo garab socda ee leh ninkan waa rasuul Ilaahay baa soo diray, mana la dhaho buu leeyahy. Ilahay marka wuxuu lehy fastakhafa, wuu caqli fududaystay qowmahu, qowmkiisa ayuu fiijistay, caqli uu ka xaday, uu maan dhufsaday. Fa ataacuuhu, iyaguna waa iska raaceen. Yani suu war ugu waday oo xagga iyo xagga ugaga keenayay buu caqligii ka xaday. Ilahay marka wuxuu leeyay an inahum liannahum, maxaa yeelay iyagu kaanuu waxay ahaadeen ama ay ahaayeen qowman bay ahaayeen faasiqiina fallaagoob. Sideedaba qofka la duufsadana waa qof markiisa hore damana ahaa, maankiisa aanu joogin, markiisa hore xag alle ka duufsanaa wey. Marka in si sahlan markiiba loo caqli xadaayo waxaa keentay marka hore faasiqiin ahaayeen. Jala wacalaa marka wuxuu yihi falamaa aasafuuna, markay naga caraysiiyeen, intaqamnaa, waanu aargoosanna, minhum iyaga, faaqraqnaahum, waxaanu ku maashoodinay ama biyahaanu raacinay, waanu maashoodinay ajmaciina xaalay dhan yihiin. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay qolyaha markii saa Ilaahay subxaana wa tacaala baaba uga dhigay oo waxba aanu ka soo reebin buu rabbilcalamin wuxuu fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay salafan baanu ka yeelnay, ay saabiqiina cibratan, kuwa hormaray cibro ahaan oo hadda baabaan ka sheekeynaynaa soo maha. Ilahay saas u halaagay. Wamathalan, tusaale lagu waantoobo oo dembiga lagaga waaqsadana waxaanu ugaga dhignay lilaakhiriina, kuwii dambeeyey. Kuwa dambeeyena inay fiijignaadaan, horena sheeka lagu sheekaysta ayuu noqday. Wax kalena maaha, waa dembiga u galow. Walamaa duriba bnu Maryama mathala ida qowmuka minhu yasiduun waqaaluu aalihatuna khayru am hu maa darabuuhu laka ila jadala bal hum qowmun khasimuun. Markii ay soo degtay aayadaha aakhir suurat Alanbiyaa, inakum maa tacbuduuna min duuni illahi xasabuu jahannama Antum xasabu jahannam antum laha waariduun, low kaana haa'ulaa'i aalihatan maa waraduuha wakullun fiiha khaaliduun. Aayadahaas markay soo degeen oo macnaheedu uu yahay gaalada waxaa lagu yidhi idinka iyo waxaad caabudaysaan xasabu jahannam, jahannama xaabadeedaad tihiin, waa shidaalkeeda, waa laidinku shidaya. Baa mid Ibn Zibicri la dhaho inkaar qaba ayaa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: soo aayaddan hadda ma laha Maxamedow, waxaad leedahay soo maaha inakum maa tacbuduuna, idinkii waxaad caabudaysaan. Ha, annaga waxaan caabudnay Ciisena waan caabudnay, malaa'igtaa la caabuday, yahuudna Cusayr bay caabuday, nasaare waxay caabuday Ciisay caabuday, malaa'igtuna waa la caabuday, banaatullah waa la caabuday. De kuwaas oo dhan haddii naarta laisla gelaya mushkilad ma leh. Marka aalihatuna khayrun am hu? Hadalkaa dabcan markii hadalkaa waxay u arkeen marka meesha fadhiyey, waxay u arkeen qodob nebiga lagaga helay. Markiiba marka qosol iyo waxaan loo fadhiyin iyo sacab bay ku dhufteen iyagoo leh waa Maxamed maanta waa laga helay. Kadib waxaa soo degtay aayada leh ina aladiina sabaqat lahum min alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fima ishtahat anfusuhum khaaliduun laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Aayadaha maxay muujinayaan? Ina aladiina sabaqat lahum min alxusnaa, qolyaha wanaagga u hormaray oo Ciise kow ah ma aragtay iyo intii la caabudi jiro saalixiinta shaqo aanan ku lahayn, ulaa'ika canha mubcaduun, kuwaa naarta waa laga fogeynaya, shaqa kuma laha oo ma gelayaan. Laa yasmacuuna xasiisa, iska daaya inay galaan xataa shanqarteeda ma maqlayaan, walaa hiraaga meesha ka dhacaya ma maqlayaan. Ilah wuu badbaadiyey. Hadalkaasaa marka soo degay jala wacalaa tiibuu ka hadlaya, wuxuu leeyahy: walamaa duriba, goortii la yeelay, ibnu Maryama ay Ciisa laga dhigay mathalan tusaale, idaa qowmuka, qowmkaagu waaba yasiduuna kuwii ku qoslay minhu kaas, markiiba kaftan bay ka dhigteen, hadalkiiba aad ula dhaceen wey. Wa qaaluu, marka waxay yidhahdeen: aalihatuna, aalihadeenna miyaa khayrun wanaagsan am hu mise Ciise? Maa darabuuhu, mayan u yeelin arrinkaas laka adiga ilaa jadalan, dood ay kugala doodayaan men way ogyihiin xaqiiqada, dad luqada yaqaana waa ay yihiin. Bale hum iyagu qowmun dad wey khasimuuna dooday, waa la murmaa unbay kaga dhigta wey, way murmayaan. In huwa maa huwa ma ahaanin Nebi Ciise ilaa cabdun addoon, addoonkaasu ancamna calayhi aanu u nicmaynay, wajacalnaahu waxaanu ka yeelnay mathalan baanu ugaga dhignay tusaale libanii Israa'iil, reer Bani Israa'iilna mathal buu ahaa wey. Bimacnaa ay ka mathal wax kalena maaha, yani waa shay gharaabaa ku jirtay Nebiyulaahi. Maxaa yeele ina mathala Ciisa ka mathali Aadam khalaqahu min turaab, maadaama aabala-aan la abuuray, waxaa la rabay in loo tusaale la siiyo reer Bani Israiil, la yidhaahdo Ilahay awooddiisa waxay gaarsiisan tahay qawaaniinta adduunka ka shaqaysa wax ka duwan inuu la yimaado. Waxaa la isku laba lamaana markay isku tagaan unba awlaad ay dhalataa, aabba la'aan baa Nabiyullahi Ciise Ilahi subxaana wa tacala haysiiye wey. Marka mathal baan reer Bani Israiil ugaga dhignay. Walow nashaau, haddaanu dooni lahayn, lajacalnaa waxaanu yeeli lahayn minkum ay badalakum, idinka bedelkiina, malaa'ikatan baanu yeeli lahayn, malaa'igtaasoo yakhlufuuna bedel ku noqda ama ku hara fi lardi ardada, ay malaa'ikatan fi lardi yakhlufuun. Marka minkum taas calaa ariiqati aljalaalin, minkum ay badalan minkum. Waxaa kaloo la yidhi cinda almufasiriin lajacalnaa minkum, idinka ayaan waxaanu idinka yeeli lahayn, ay lawaladtum, lajacalnaa min duriyatikum malaa'ika, haddaan doonno yani xaggiinan waxaanu ka keeni lahayn malaa'ig owlaad idinka idiin ah oo taranta. Tafaasiirkaasna waa la geliyay tafsiirkaas. Lajacalnaa waxaanu yeeli lahayn minkum, idinka xaggiina oo waxaad dhali lahaydeen oo dhabaradiina waxaa laga soo goyn lahaa malaa'ikatan malaa'ig oo yakhlufuuna iyagu ku haraa fil ardi ardada oo tarma, oo sida aadamuhu u tarmaan oo kale Ilaahay yeeli hadduu Ilaahay doono. Maxaa yeele makhluuqaadka Ilaahay waxba kuma adka, qoladan intuu tagsiyo kuwa kale keenaya jala wacala. Ama minkum ay badalan minkum, maxaa yeeley malaa'igtu waxay tiri markii Nebi Aadam la abuurayay: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu lak wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Waa tanay dheheen oo Ilahay subxana wa tacala kula hadlay. Wa inahu Nebi Ciise oo la tilmaamayo calayhi asalaam lacilmun, cilmigu wuxuu u yahay ogaal, oo bimacnaa licilmun ay yuclamu binusuulihi, soo degitaankiisa waxaa lagu ogaadaa assaaca. Wa inahu Nebi Ciise lacilmun ogaal buu wuxuu u yahay lisaacati, saacadda yowma alqiyaama, oo Ciise markuu soo degayo arrinkaas wuxuu astaynaya uu muujinayaa qurbi qiyaami saacati, saacaddu inay soo dhowaato. Falaa tamtarunna, ha doodina, biha taa ha ku doodina, wattabicuuna aniga isoo raaca. Haadaa kanu siraatun waa wado oo mustaqiimun toosan. Wa fii qiraa'atin lacalamun lisaaca, calam buu u yahay, wax astaan buu u yahay, Yani markuu Ciise soo dego, macnaheeda waxa laga wadaa adduunyada way dhammaatow. Walaa yasudannakum, yaanu idin jeedina, ashaytaanu, shaytaankii. Inahu shaytaan lakum wuxuu idin yahay caduwun buu idin yahay, mubiinun, cadowtinimadiisu ay caddahay. Walamaa jaaa Ciisa, goortuu Ciise yimid, bilbayinaati, aayadihii cadcaddaa markuu la yimid, qaala wuxuu yidhi: qad ji'tukum, dado waxaan idinla imid, bilxikmati, xikmadii oo nebinimadii iyo sharaa'icdii injiilka anoo wato, iyo waliubayina lakum, inaan idin caddeeyo, bacda aladii kii qaarkiiyo takhtalifuuna fiiha isku khilaafayseen, waxa la isku haysto axkaamu towraat la xiriira, intaana inaan idin caddeeyo ayaan u imid. Fattaquu Allaha, Ilaahay ka baq, wa atiicunii, aniga ii hogaansama. Ina Allaha, Ilaahay, huwa Ilaahay, Rabbii, aniga Rabbigay weeye, wa rabbukum weye, facbuduuhu, caabuda. Haadaa kanuna siraatun, wadow waddadaasoo mustaqiimun toosan. Fakhtalafa alaxzaabu, kooxihii baa iskhilaafa, min beynihim, iyaga dhexdooda. Maxaa la isku khilaafay? Nebi Ciise iyo jawharka uu ka samaysan yahay. Yacni saddex qolay noqdeen nimankii marka, Yacquubiyiintii iyo Nastuuriyiintii iyo Malkaayiintii waa la iskhilaafay. Qole yidhi Ciise waa ilaah, iyo kuwa yidhi waa inan ilaah, iyo kuwa yidhi waa saddex ilaah buu saddexeeyaa. Marka way iskhilaafeen. Faweylun, halaag baa, liladiina kuwii u ahaaday, dalamuu, dulmiga la yimid, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkii xaggiisa uga haday, maalinkaasoo ama cadaabkaasoo aliimin laxawiye. Faweylu ladiina kafaruuna way soo hormartay. Hal yanduruuna, miyay sugayaan? Maa yanduruuna ila saacata mooyaane, an ta'tiyahum, inay u timaado, baktatan, xaal ay tahay tii kada ah, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna aanan garanayn. Alakhilaa'u, kuwii wadayga isku ahaa ee saaxiibada ahaa ee adduunyada ku saaxiibay, adduunyana ku saaxiibay, yowmaidin, maalinkaa oo qiyaamo ah, bacduhum qaarkood libacdin, qaar kale, caduwun buu ku yahay, ila almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay mooyaane. Yani yowma alqiyaama ida kaanat alkhulla dunyawiya, haddii saaxiibtinimada dadku ay saaxiiba yihiin iyo waxay dadka isaga daba ordayaan hadday tahay shay adduunyo, yowma alqiyaama dadka waa dadka aad iyo aad u kala fog oo aan is arki karin wey. Ilaa laakiin dadka Ilahay dartii isku jeclaaday, almutaxaabuuna fi llahi, kuwa unba walaaltinimo dhaba ay dhex taal wey. Yaa cibaadii, ay yaa cibaadii, addoommadeydii, laa khawfun, baqdinu, calaykum, dushiina ma ahaanin, alyawma, maanta, walaa antum taxzanuuna, kuwii murgana ma ahaanaysaan. Aladiina addoommadii aamanuu rumeeyey, biaayaatina, aayaadkeena rumeeyey, wa kaanuu ahaada muslimiina, kuwii hoggaansan, udkhuluu ljannata, jannada gala, antum idinkii wa aswaajukum, lamaanihiina, tuxbaruuna ay tukramuuna, waa laydin maamuusayaay. Yutaafu, waxaa lala dul wareegaya, calayhim, iyaga dushooda, bisixaafin, weelal oo min dahabin, dahab ka samaysan, iyo wa akwaabin, koobab ka samaysan. Wa fiiha, waxaa dhexaada jannada dhexdeeda, maabaa dhexaada, maagaasoo tashtahiihi ay jeceshahay, alanfusu, nafafyaashu ay jeceshahay, wataladu ay ku macaansanayso, alacyunu, indhaha, wa antum idinkuna fiiha, jannadaas, khaaliduuna, ku waaraysaan. Wa tilka taas aljannatu ee jannada ah, allatii tii way uurithumuha laydin dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna, ay bisababi maa kuntum tacmaluun, waxaad camal falayseen sababteed baa laydinku dhexal siiyey. Lakum waxaa idiin ahaada, fiiha, jannada dhexdeeda, faakihatun baa idiin ahaatay, faakihadaasoo kathiiratun fara badan, minha, xaggeeda, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Intaana marka waa ahlu jannihi iyo waxay heli lahaayeen. Ina almujrimiina, kuwii mujrimiinta ahaa, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeday dhex ahaadeen, khaaliduuna, way ku waarayaan. Laa yufataru, lama fududeeyo, canhum, iyagii cadaabka lagama fududeeyo, wahum iyaguna fiiha, jahannama dhexdeeda, mublisuuna ay saakituuna, am lahum fiihi dheh, wahum iyaguna fiihi, jahannama dhexdeeda, mublisuuna, waa kuwii aamusan wey, sukuut ya-s, waa kuwii quusta wey. Qofka marka uu afkiisu marka uu xirto yaab iyo ama kaag dartii aanu hadli karin, xaaladaa bay ku sugnaanayan. Wamaa dalamnaahum, waxba umaynaan geysano, ma aynaan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu addaalimiin, iyagaa dhaalimiin ahaa. Wanaadow, markaasay naadiyeen, yaa Maaliku. Maalik waxaa lagu magacaabaa waa furahayaha naarta, ninka markaa khaasinu naar ayaa Maalik lagu magacaabaa. Yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbigaa hayna dilo, ay liyaqdi calaynaa rabbuka bilmowt, liyumitna, hayna dilo Ilahi subxana wa tacaala, hanaga qaada ruuxda. Xanuunkiiba intuu ka batay bay waxay wax ka raadinayaan nacfi noocan ma xoogaa yar ay nafis, waxay ka raadinayaan inay dhintaan. Qaala marka wuxuu yidhi, waxay dhahaan marka bacda 40 sana markuu aamusnaado, waa oo siniina aakhira, 40 sano kadib buu hadlaya, wuxuu leey: inakum, idinku, maakithuuna, halkaasaad ku nagaanaysaan. Waxaa kaloona soo maray aayadihii: awalam takun taatiikum rusulukum bilbayinaat qaaluu bala qaaluu fadcuu maa ducaa lkaafiriin ila fi dalaal. Laqad ji'naakum, wallahi waxaanu idinla nimid, bilxaqi baanu idinla nimid, walaakina aktharakum, laakiin badankiina, lilxaqi, xaqa, kaarihina, kuwii ku hadaad ahayden. Am abramuu amraa, am abramuu, ma waxa ay gooyeen, Amran miyay gooyeen nimankan kufaaru Maka ah oo ah inay nebiga u tashtaan oo hagar u maleegaan? Ay am amaba indiraab intiqaali ka dhigo, am abramuu, ay bal abramuu amran, ay bal abramuu amran, waxay goosteen arrin bay qaateen. Abramuu amran ay ittafaquu calaa kaydi Muxamed, fa inaa mubrimuuna, inagana kuwii waxaanu nahay ka u goynaya amaba ka soo baxaya amaba meel marinay wey. Fa inaa inaguna mubrimuuna, kuwii go-aan qaatay baanu nahay oo muxkimiin oo sugaya sidaan iyaga u halaagi lahayn wey. Am yaxsabuuna, ma waxay moodayaan, annaa laa nasmacu, inaynan maqlayn, sirahum, hadal udhigo, hadal hoos udhigooda inaynan maqlayn, iyo wanajwaahum, faqooda iyo koodkoodii markay hadalka kor u dhigayaan inaynan maqlayn miyay moodeen? Balaa, inaynan maqlin iska day, waan maqlaynaaye. Wa rusulunaa, rususheena malaa'igta ladayhim, agtooday ahaadeen, yaktubuuna, way qorayaan. Malaa'ig baaba ku ag taagana, see wax loo maqlaynin wey. Qul, waxaa tirahdaa, in kaana liraxmaani, Allah raxmaanka hadduu u ahaan lahaa, waladun, haddiiba ay dhici lahayd inuu Ilahay walad lahaan lahaa, fa ana awalu lcaabidiin, anaaba ugu horeyn lahaa cidda caabuda, anaa ugu horeyn lahaa, lakin Ilahay walad ma laha wey. Subxaana rabbi asamaawaati, cirarka rabbigooda ayaa ceebla ah oo isagu markaa ah mid xumaan ka hufan, waalardi, ay subxaana rabbi alardi, ardada rabbigeeda ayaa hufan, rabbi alcarshi, carshiga rabbigiisa ayaa hufan, camaa kiibuu ka hufan yahay, yasifuuna ay yasifuunahu, ilahay ay ku sheegayaan. Fadarhum, ka tag, yakhuuduu, ha dabaasheen, wayalcabuu, ha ciyaareen, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmaan, yowmahum, maalinkooda, aladii kaasu yucduuna loo yabohay. Wa huwa Ilaahay aladii macbuud weeye, fi samaa'i, samada dhexdeeda ilaahun ku ah, wa fi lardi, ardada dhexdeedana. Wa huwa Ilahay aladii macbuud weeye, fi samaai, ay huwa isagu, fi samaai, samada ilaahun mid lagu caabudo ah, wa fi lardi, ardadana ilaahun mid lagu caabudo ah. Ee macnaheeda maaha, ma aragtay, ilaahay ilaah waxa laga wadaa waa kelimat ilaah marka la sheego wax kastay ku dhacdaa. Allah marka la dhahana ilahay bay gaar u tahay. Marka Ilahay samadan waa lagu caabudaa oo makhluuqaad baa jooga, ardadana waa lagu caabudaa. Wahuwa ilahay alxakiimu, allihii falsan wey, alcaliimu, cilmi badan. Watabaaraka aladii, waxaa khayrkiisu u batay Allaha, lahu mulku samaawaati, lahu ay ahaatay mulku samaawaati, cirarka boqortinimadooda, iyo waalardi, wa mulku lardi, ardada boqortinimadeeda, iyo wamaa baynahuma, inta udhexayso, mulkan wa khalqan wacabiidana. Wa cindahu, ilahay agtii waxaa ahaaday, cilmu saacati, saacadda yowma alqiyaamo goorta ay dhacaysa ogaalkeeda ilaah baa gaar ku tahay. Wa ilayhi, xaggiisa, turjacuuna, lidiin celinaya. Walaa yamliku aladiina, kuwii ma hananayaan, yadcuuna, caabuday, min duunihi, ilahay sokadii, ashafaacata, shafaaco ciday u shafaaca qaadi karaan markaa ma laha. Oo bimacnaa shafaacadu waxaa amarkeeda iska leh iyo arrimaheeda waxaa ka go-aaminaya Allah subxaana wa tacaala. Marka awooduma laha inay wax ka sheegaan. Ilaa man shahida bilxaqi, qof isagu markaa yiri xaqa ku dhawaaqay, ama ilaa man ruux mooyaane shahida isagu ku dhawaaqay ee markhaati kacay, bilxaqi, xaqa, walxaal hum iyagoo yaclamuuna garanaya, yani biquluubihim, oo carabka un kamayaan dhihin. Halkaa bimacnaa waxaa laga wadaa wax yaa la caabuday, asnaamna waa la caabuday, Cusayrna waa la caabuday, Ciisena waa la caabuday, kuwaasoo dhan asnaamta ma shafeecaya, laakiin biidni illahi waxaa ku shafeeci doona Ciisa, waa shafeeci doona biidni illahi, malaa'igta biidni illahi bay ku shafeeci doonaan, Cusayr biidni illahi bay ku shafeeci doonaan. Kuwa iyagoo ka duwan yihiin, maxaa yeelay markii ay ku dhawaaqayeen kelimaddu waxay ka ahayd laa ilaha illa Allah, dad iyagu muwaxidiina wey. Waa tafsiirka gaaban markaan ku gaabsanno macnaha sidaa wey. Walain sa'altahum, haddii aad weydiiso qolyahaas, man khalaqahum, yaa abuuray, layaquulunna, waxay leeyihiin Allah, ilaah baana abuuray. Fa annaa yufakuun, haddaba sidee loo iilaya? Waqiilihi yaa rabbi ina haaulaai qowmun laa yu'minuun. Waqiilihi ay wa qowlu Muxammadin, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam qowlkiisu, yaa rab, yaa rab, ina haaulaai, kuwaasu, qowmun weeye, qowmkaasoo laa yu'minuuna, aanan rumaynin. Fasfax canhum, ka sii jeeso. Waqul, waxaa tiraa, salaam, nabadgelyo, fasawfa yaclamuuna, dib dambay u ogaan doonaan wey. Iyaduna sarfigeedu waa na soo maray waxa ay ka timid. Suuratu Dukhaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim walkitaabi almubiin. Ina anzalnaahu fi leylati mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufaraqu kulu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Suuraddan waxay ka kooban tahay 59 aayadood bay ka kooban tahay, waxaana lagu magac daray Addukhaan, oo aayadda meesha ku jirta ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin halkaasuu iqtibaasku ka yimid laga soo qaato wey. Suuraddan dabcan marka ugu horeysa waxa ay ka hadlaysaa waa intii maanta khudbada nagu soo martay, ina anzalnahu fii leylatin mubaaraka, dejinta Qur-aanka la soo dejiyey habeen barakaysan in Ilaahay subxaana wa tacala ula beegtay.
Ma leylatulqadar bay ahayd, mase waxay ahayd leylatu nisfi Shacbaan bay ahayd? Waxay ahaataba in la soo dejiyey. Inzaalka kan halkan lagu sheegaya waa markii laga soo dejiyey min allawxi almaxfuud ilaa samada inagu beegan la keeno wey. Kadib marka inta kale imanaysaa wey. Haddaba intaa markay ka hadlaysa kadib ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, maalinka ay samadu ay qiiq la iman doonto. Muxuu noqon doonaa macnaheed aan u imaano. Kadibna waxaa laga hadli doonaa haddana Ilahay subxana wa tacala ambiyadiisa qaar ka mida oo si duubduuba oo Nebi Muuse tiisa. Aakhirkana waxaa lagu soo gabagabayn doonaa ahlujannaha, ahlunaarka. Xaamiim, allahu aclam bimuraad haadayn alxarfayn, ilah baa garanaya. Waalkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa isagu caddaynayay xalaasha iyo xaaraamta ayaan ku dhaartay. Inaa anzalnaahu, waanu soo dejinnay qur-aanka, fii leylatin, habeen baanu soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Haddaad doontid meeshaa rig, haddii kale walkitaabi almubiini markaad dhahday kadib dhaar kale usoo qadaro. Qur-aanku waa xaq, alqur'aanu xaq, yani jawaab alqasm inay noqoto. Inaa anzalnaahu ay hu ay alqur'aan fii leylatin, habeen baanu soo dejinay, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeyey, leylatulqadrigi miya ama leylatu nisfi Shacbaan miya. Inaa inagu kunaa waxaanu ahayn mundiriina ay mukhawifiina bilqur'aani, dad waxaanu ahayn dheh kuwo mid markaa kuwo iyagu ku cabsi geliya dadka qur-aanka ku cabsigeliya. Fiiha, leylada iyada ah, leylatulqadriga ama nisfi Shacbaan, calaa manhajkan aan isaga soconna hadda oo ma gelina tafaasiishiina soo marto oo dheerayd. Yufraqu, waxaa la kala geeyaa, kullu amrin, amar walba, amarkaasoo xakiimin ay muxkamin la sugay. Arsaaqdii waxay dadka cuni lahayeen, alaajaal, goortuu hebel dhiman lahaa, yaa dhalanaya, waxaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala habeenkaas la kala saaraa buu. Amran min cindina, amran ay farqan, kala saar baa la kala saaraa oo min cindina xaggeena ka ahaatay, ama amran aamiriina xaalaan nahay oo inaad dhigtid waa suurtagal. Amran ama amr aan amrayn ayaa loo kala saaraa, min cindina xaggaya ka ahaatay, oo bimacnaa aamiriinadaas ama farqanta isaga gaabso inagoo jalaalin ka qaadanin. Innaa kunaa waxaanu ahaanay mursiliina, kuwii dira ayaanu ahaanay, ay rusula, Nebi Maxamed inagaa dirnay, god ka horey inagaa dirna wey. Raxmatan ama inaa kunaa mursiliina raxmatan taas haddii dabcan haddaad u gudutoo dhahdid ismi faacilka ku camalfalay mafcuulkaas min rabbikadaasa xoogaa ku caaqaysa. Saa darteed waxaa dhahdaa raxmatan baanu u dirnay, ay ra'fatan bilmursali ilayhim, turis aan u turayno dadkii loo diro, aqwaamtaan u dirnay, raxmadaasoo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka hatay. Rasusha sababta laynoogu soo diray wax kale maaha, Ilahay wuu noo naxariisanaya. Wa ilaa haddii warba aynaan u hayn Ilahay towxiidkiisa iyo qiyaame iyo waxay tahay, way nagu adkaan lahayd wey. Inahu rab alcaalamiin, huwa rab alcaalamiin, alsamiicu allihii maqlid badan, alcaliimu cilmi badan. Rabbi asamaawaati, marka rabbi samaawaati waa maksuura, waxay mawsuuf bay waxay u tahay min rabbika, rabbigii rabbi samaawaati, ama min rabbika ka bedel rabbi sama, raxmatan min rabbika ka bedel, ay rabbi samaawaati, ay raxmatan min rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda ama samaawaadka rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, waalardi iyo ardada rabbigeeda, iyo wamaa baynahuma inta udhexaysa. Marka qiradan la aqriya rabu samaawaati, marka mubtada ka dhig, wa huwa rabu samaawaati. In kuntum haddii aad tihiin muuqiniina kuwa yaqiininaya. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleeya, wayumiitu, Ilaahay wuu ruuxduu ka qaadaa dadka, wuu dhinsiiyaa. Rabbukum rabbigiin wey, wa rabu aabaa'ikum, aabayowgin rabbigooda wey, aabayowgin halka aad ka timaadeen rabbigooda wey, alawaliin ee horreeyey. Bale iyagu, bal hum iyagu fii shakin, shaki bay kaga sugan yihiin diinka kan iyo towxiidkan la hadlaya oo laga hadlaya. Yalcabuuna, way ciyaarayaanba. Fartaqib, haddaba dhowr oo sug, yowma ta'ti asamaau, maalinka ay samada la imanayso, bidukhaanin, qiiq ama qaac ay la imanayso, mubiinin cad oo dadka dhan ay u muuqan doono. Yaqsha nnaasa, dadkuu daboolaya, qaa'iliina iyagoo le ama yaquuluuna waxay leeyihin haadaa kanu cadaabun wey, cadaabkaasu aliimun daran. Rabbanaa rabbanaa ikshif canaa, naga fayd, alcadaaba, cadaabka kan, inaa inagu mu'minuuna, kuwa mu'miniina ayaanu ahaanaynaa, saasay dhihi doonaan wey. Marka adigu keliya u kaadi ilaa laga gaari doono yowma ta'ti asamaa bidukhaanin mubiin. Marka almaqsuud bidukhaani almubiin muxuu yahay? Dabcan aqwaashu aad bay u badan tahay, laakiin waxay isweydiiyaan mufasiriinta dukhaanka maxaa loola jeedaa. Qaar baa waxay leeyihiin arrinkan wuu dhacay hadda ka hor ba abaar daran ay ku timid, ilaa bimacnaa dhulka dadku shidada ka jirta xataa dadku is arki waayeen oo meel walba qiiq baa qabsaday, sidii cadaabkii ku yimid oo kale reer Bani Israa'iil oo kale. Ilahay wuxuu doona ku cadaabaa.
Abaarta markay aad aad u badatay oo ay nafta u yaabeen oo wax walbaba ay isku toosi waayeen, baa Abu Sufyaan intuu nebiga u yimi wuxu yidhi: "Maxamedow, soo saad shalay ka hadli jirtay qaraabadii iyo waxaad ka hadli jirtay, innaguna tol iyo qaraabaan nahay, maanta naga qaad oo Ilahi subxana wa tacala noo bari." Marka waxay aaminsan bacd almufasiriin inuu dukhaankanu dhacay lana soo maray. Qaar kalena waxay leeyiin mal yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiinin waa calaamaadka waaweyn alkubra ah, amaaraat asaaca alkubra ee waaweyn ee iman doona, dajaalkii, nusuuli Ciisa iyo wixii oo dhan israaci jiray ayaa waxaa ku jira dukhaan baa ku jira iman doona. Tafaasiirtaas oo dhan waa la sheegaa, mufasiriintu marka way sheegaan, allahu aclam. Ilahay marka wuxuu leeyahy: annaa lahum, haddaba sidaaba ugu haanay addikra waantoobid, walxaal qad jaa'ahum uu u yimid rasuulun, uu yimid rasuulkaas mubiin cad. Hadda miyaa waqti la hadla ah? Uma tawallow, markaa ay jeesteen, canhu, rasuulkii bay ka jeesteen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen halkay ka raaci lahaayeen: mucallamun, waa mid wax lasoo baray, bini aadam wax ka soo qaatay, majnuunun, waa waalan yahay. Jala wacalaa marka wuxuu inaa kaashifu alcadaabi, innagaa cadaabka faydayna, qaliilan, in yar, inakum idinkuna caa'iduun, waad laabanaysaan. Yani bimacnaa cadaabka haddii, bimacnaa low kashafna cankum alcadaaba qaliila inakum satacuuduuna ilaa kufrikum. Macnahaas way macnaha la tilmaamayo. Haddii xataa in yar idinka faydo, halkaasaad ku laabanaysaan. Waana sidaa ay dhacda wey. Oo cadaabkan haddii la dhaho horu u dhacay, markii laga faydo kufrigooda halkaasay kasii bilaabeen. Yowma nabtishu albatshata alkubraa inaa muntaqimuun. Udkur, xus, yowma nabtishu, maalinka aanu qabanayno, albatshata, qabashadii, alkubra ee weyneyd, inaa muntaqimuuna, inagaa aarsanayna markaas. Dabcan waxay leeyihin badshadaas way dhacday, waa ciqaab daran. Batsha sideeda, batsha kelimadu waa gacanta marka saa wax loogu qabto. Badanaana qofka markuu awoodiisa rabo inuu kuu muujiyo gacantuu adeegsadaa wey, walilahi almathalu aclaa. Marka ciqaab marka laga hadlay, batasha fulanun, waidaa batashtum batashtum jabbaariin, waa tanina soo martay fi suurati shucaraa. Bimacnaa awood marka laysku sheegana batshi baa la adeegsadaa. Ina batsha rabbika lashadiid, ay cadaab, cadaabuhu wa ciqaabuhu wey ilahi subxana wa tacaala. Marka maalinka aan dhirbaaxyo kulul ku dhufan doono, aanu ciqaabi doono, maalin aan ka arsanayn. Waxay dhaheen marka iyaduna way dhacday, dagaalkii Badar buu dhacay. Waxay kaloo noqon karta wax soo socda. Walaqad fatannaa, waxaanu fidnaynay, qablahum, iyaga hortooda, qowma Fircoon aanu fidnaynay. Wa jaaahum, waxaa u yimid, rasuulun baa u yimid, rasuulkaasoo kariimun, isaga waxa uu xambaarsan yahay oo khayra markaa dadka gaarsiiye. Rasuulun baa u yimid, rasuulkaasoo kariimun. Kariim waxaa rasuulka loogu magacaabay ay kariimun cala Allah, ilahay agtiisa sharaf ku leh wey. An adduu, bian adduu buu ula yimid, war ii guta, ilaya aniga, cibaad Allah, yaa cibaad Allah. Marka waxay dhahaan tafaasiir dheer kadib laba kelmadood baan kusoo koobayna hadalka, ama inuu qibtiyiinta la hadlayo. Hadduu qibtiyiin la hadlayo, inuu yidhahdo an adduu, war guta, ilaya aniga xaggayga u guta, iimaanakum, ay adhiruu lii iimaanakum, inaad muminiintiin ii sheegay. Cibaad Allah, yaa cibaad Allah, addoommada Ilaahay, waa tafsiir. Ama in hadalka u dhacay reer Bani Israa'iilo laleeyahy an adduu, war iisoo dhiiba, ilaya aniga, cibaadallah, addoomadan Ilaahay madaxa kaga taagantihiin aad addoomaysanaysaan oo intaa madaxa aad kaga fadhideen, iisoo dhiiba oo xoreeya. Inii anigu lakum rasuulun baan idiinahay, rasuulkaasu amiinun la aamina. Waanlaa tacluu calaya, waanlaa tacluu cala Allahi, ilaahayna ha iska sarraysiinina. Inii aatiikum, waxaan idinla imid ama idinla imid, bisultaanin, xujaan idinla imid, xujadaasoo mubiinin cad. Wa inii cudtu, anna waxaan magan galay, birabbi, rabbigay baan magan galay, wa rabbikum, rabbigiina ahaana, rabbigiinana waan magan galay, an tarjumuunii, min an tarjumuunii, inaad aniga idhagxaysaan ilah baan ka magan galay. Wain lam tu'minuu, haddaydan i rumayninna, factaziluuni, iga fogaada. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu baryey, ana haaulaa'i, waa Nebi Muuse, ana haaulaa'i, qowmkaas, qowmun weeye, mujrimuuna, iyagu Ilaahay ka furto, mujrimiina. Ilahay marka uu la hadlay jala wacalaa, faasri, marka labada qiraba waa la aqriyey, faasri biahlika ama faasri bicibaadii, addoommadeeda la dheelmo, leylan, habeen la guuree, inakum idinku mutabicuuna, kuwii lasoo raacaya baa tihiin. Watruk ilbaxra, baddana ka tag, rahwan xaalay tahay mid iyadoo kala ballaqan ama rahwan iyadoo xasilan, sideeda u daawo. Marka macnahaas in laga wado rahwanta inay u noqonayso lilbaxri, ama rahwan Nebi Muuseba inay u noqonayso isagoo markaa maaragtay gacmihiisa saa usii daayo. Inahum iyagu jundun, ciidan weeyo, muqraquuna, la maashoodinayo. Kadibna sidii bay u dhacdo, markii iyaga la baabi'iyey oo magaaladii markay kasoo baxeen oo badda intay galeen, badda ay wada liqday, baa Ilahay wuxuu leey: kam tarakuu, badanaa inta ay ka tageen, min jannaatin, beer ah, iyo wa cuyuunin, ilal ah, iyo wa zuruucin, dalag ah, iyo wa maqaamin, meel lagu nagaado ah, maqaamkaasoo kariimin, wanaagsan, wa nicmatin, badanaa intay ka tageen nicmo, nicmadaasoo kaanuu ay ahaadeen fiiha iyadaba Faakihiina kuwii ku faakihaysa. Kadalik, sidaas ay alamru, kadalik amarka waa sidaas, sidaasaa Ilahi wuxuu halaagaa. Wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay, haa nicmada, qowman dad baanu dhaxal siinay, aakhariin oo kale. Famaa bakat umayan ooyin, calayhim iyaga, assamaau samadii iyo walardu ardada labada uma baroor diiqin. Wamaa kaanuu mana ayan ahaan mundariina kuwii loo karto. Sideedana dabcan qofka muminka markuu dhintay, xadiid baa wuxuu kusoo arooray halka uu ku sujuudi jiray in ardada Ilaahay marka in noocan ma ooyin inaga inaan maqlayn inay halkaasu ka dhacayso. Cid marka xataa noocan ma u jixin jixday ama naxariis u muujisay mayan jirin buu Ilahay leeyay. Walaqad najaynaa, wallahi waxaanu badbaadinay, bani Israa'iil aanu badbaadinay, min alcadaabi, cadaabkii baanu ka badbaadinay, almuhiini ee dulaynayay, ka badalo min Fircoon aanu ka badbaadinay. Inahu Fircawn kaana wuxuu ahaaday caaliyan midkii isla sarreeya oo min almusrifiina kuwa xadgudbaya ka mida. Walaqad ikhtarnaahum, wallahi waanu doorannay reer Bani Israiil, innagaa dooranay, calaa cilmin baanu ku doorannay oo iska doorasho ma ahayn. Oo Ilaahi subxaana wa tacala markuu dooranayo wuxuu ku dooranayaa calaa cilmin mina bixaalihim buu leeyay. Cala alcaalamiin aanu ka dooranay, sidana soo martay oo kale ama soo socota aayadaha soo socda oo kale. Wa aataynaahum waxaanu siinay, min alaayaati calaamada xaggooda, maa baanu siinay, maagaasoo fiihi u dhexaaday balaa-un nicmo ay dhexaatay, mubiinun cad. Marka balahu wuxuu ka mid yahay min aladdaad wey. Wuxuu noqon karaa marka nicmo daahira oo muuqata, oo baddii baa loo kala dhambalay, malab cirki baa samada laga soo dejiyay, alman asalwa baa Ilahay siiyey, balaa mubiin oo bimacnaa calaamad cad ah, amaba balaa mubiin waa imtixaan cad oo sida kelmadda labada dhan ba u shaqaysaa, balo ibtala ah iyo balo oo nicma labada bay noqotaa. Ina haaulaai kuwaas layaquuluuna waxay leeyihiin in hiya maa hiya ma ahaanin oo geeri ma jirto ilaa mawtatuna dhimashadeenna mooyan aluulaa horreysay, dib dambe loo soo noolaanaya malaha. Wamaa naxnu inaguna manihi bimunshariina kuwa la nooleeyo. Faatuu la kaalaya biaabaa'ina aabayoogin la kaalaya in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Ahum khayrun buu Ilaah yidhi, kuwaa miyaa wanaagsan, am qowmu Tubbacin mise Tubac qowmkiisa, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaaday? Ahlaknaahum waanu halaagnay, inahum kaanuu mujrimiina, liannahum kaanuu mujrimiin, maxay mujrimiin bay ahayn, waa la halaagow. Tubac ma nebi buu ahaa waa la yidhi, mise nin saalixa oo iska suuban buu ahaa waa la yidhi. Laakiin sida Ibn Cashuuri ay tilmaamayaan, Tubacu waa title la siiyo dad markaa waqtigaa jiray oo xaggaa iyo meelaha deganaa, Yemantaa deganaa, oo nin kasta iyaga ka noqda madax u noqda ayaa titleka la siiya. Sida hadda matalan madaxweyne marka la dhaho kale, qof kastoo de maamulkaa galaa la dhahaa, qof u gaaryahay markaa male. Khaliifa marka la yidhaahdo, qof kastoo khaliifa muslimiin noqdo wey. Amiir oo kale marka la dhaho oo kale, marka waa title isagu meel yaal wey. Marka Tubacaas marka waxay leeyihiin qowmu Tubac marka la yidhaahdo waa dadkii ay ka dhasheen nimanka madaxda ah iyo taabicada la dhihi jiray ay ka dhasheenna, tafsiirkana waa la saaraa. Wamaa khalaqna asamaawaati cirarka maynaan abuurin, waalarda ardadii, wamaa baynahuma inta udhexaysa, laacibiina inagoo ciyaaraya, inagoo ciyaarayna umaynaan abuurin. Maa khalaqnaahumaa cirarkii ardada umaynaan abuurin ilaa bilxaqi, xaq khalqi ku dheehan mooyaane, ilaa khalqan multabisan bilxaqi baanu abuurnay, walaakina akharahum laakiin badankooda laa yaclamuuna ma garanayaan. Ina yowma alfasli kala saarka maalinkiisa, maalinka la kala saaraya makhluuqaadka, miiqaatuhum madashooda wa ajmaciina dhammaantood. Yowma laa yugnii waa maalin aanu deeqayn mowlan mid xigta ah can mowlan mid kale ee xigtaha shayin waxba aanu ka taraynin, walaa hum yunsaruun kuwa loo gargaaraya aanan ahayn, ilaa man raxima Allah cidduu Ilahay u naxariisa mooyaane, ilaa man duulo raxima Allahu ay raximahum Allahu ilahay u naxariisay. Inahu Ilaahay jala wacalaa huwa Ilahay alcasiizu allihii haalib wey, alraxiimu naxariis badan. Ina shajarata azaquum, Qur-aanka meel kasta ee shajara lagu sheegay ta'diisu waa marbuuda, shajara waqfi bay leedahay ilaa meeshan mooyane. Imaam Qurtubi meeshuu tilmaamayo tan keliyun baa maftuuxa ka ah. Ina shajarata azaquum, geedka zaquum la leeyahay ee marka la cunayo hunguriga istaaga, tacaamu lathiimi waa kii dambaabay raashinkiisa wey. Kalmuhli xaalu la mid yahay gurfan oo kale, amaba saliidda marka inta la karkariyo waxa ugu dambeeya murufka aada moodid ee markaa xeerada salkeeda kusoo haray madowga badan ayaa laga wadaa, kaasoo yaqlii karaya fi lbutuuni caloolaha dhexdooda ku karaya, ka galyi alxamiimi, galyan ka galyi alxamiimi, karis sida biyaha kulul u karaan oo kale, kaasaa raashin loogaga dhigaya horta. Yuqaalu markaas waxay khuduuhu qabta oo qaqabta, factiluuhu jiida, ilaa sawaa iljaxiimi, jaxiima bartankeeda u jiida.
Uma subuu, kadibna ku shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa dushiisa waxaad kaga shubtaan, min cadaabi alxamiimi, biyo kulul. Kadibna waxa la duq, dhadhami haddaba, inaka adigu, anta adigu, alcasiizu, mid sharaf badan baa tahay, alkariimu, ee isagu markaa meel sare gaarsiisan baa tahay. Hadalkaana waa hadal jees jees iyagoo lagu dhihi doono. Duq, dhadhami, inaka adigu, anta adigu, adduunyada markaad joogsaad ahayd wey, alcasiizu baa tahay, adaa isku sheegi jiray sooma, taytaladaas adaa garaacan jiray. Alcasiizu baa tahay, mid marka isagu casiiz ku ah reerkiisa markuu la joogay, alkariimu, sharafna ku leh baad ahayd, maantana dhadhami. Ina hada kanu maa ay ladii kii wey kuntum aad ahaydeen bihi maagaba tamtaruuna kuwii ka shakiyay. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii maqaamin, meel bay ku nagaa, yani nagaadi bay ahaadeen, ama fii maqaamin, meel lagu nagaaday ahaadeen, meeshaasoo amiinin, aamina. Fii jannaatin, jannaad bay dhex ahaadeen, iyo wacuyuunin, ilal durarsanayso. Yalbasuuna, waxay xiranayaan, min sundusin, xariirta teeda jilicsan, iyo istabraqin, midda teeda adag, mutaqaabiliina, xaalay iska soo horjeedaan. Kadalika ilamru kadalika wey. Wasawajnaahum, waxaanu la lamaaninay oo zawjaad ugaga dhignay, bixuurin, haween, bixuurin ciinin, haween xuurulcayna, bixuurin, haween cadcad oo ciinin, indho waaweyn. Yadcuuna, waxay u yeeranayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, faakiha walbo, aaminiin, iyooga aaminiina, wax dhiba oo ay ka baqeen markaa malaha. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, almowta, wax geeriya ma arkayaan, wax geeriya oo sugaya oo ay dhihi doonaan maanta amaad dhimataan, ilan waxaa ugu daran inta wax kasta inta lagu siiya haddana ka dhima ugu daran, ma dhadhaminayan wey. Ila almawtata, ay ila alatii, ila almawtata, dhimashadii mooyaan, allatii taasoo fi dunya ahayd, geeri markaasa ugu dambayso addunyada marka laga soo tegay, ama siwa almawta alatii kaanat fi addunya. Wawaqaahum, Ilaahay wuu ka koriyey, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda ayuu ka badbaadiyu ka koriyey. Fadlan min rabbika, ay tafadala calayhim, waa uu ku galladaystay, fadlan buu ku galladaystay, tafadulkaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa, ama tufudila calayhim fadlan, fadligaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Dalika kaasu alfawzu, liibaantii wa alcadiimu ee weyneyd. Fainamaa yasarnaahu, Qur-aanka waxaanu ku fudaynay, bilisaanika, carabkaaga, oo luqad adiga aad ku hadashid baan ugaga dhignay, lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruu, say dadka u antoobaan, luqa ay fahmi karaan baan kusoo dejinnay. Fartaqib, adigu koro oo sugo dhowr, inahum iyaguna murtaqibuuna, way sugayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat Ljaahiya. Xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Waxaad moodaa juskan wuu ka dheeryahay jusaska kale ee Qur-aanka. Suuraddan waxay ka kooban tahay 8 ama 7, 37 aayadood bay ka kooban tahay, waana suwartii xawaamiimta ayay iyaduna ku jirtaa. Marka laga hadlo Ilaahay qudraddiisa oo haddana loo gudbo isla reer Bani Israa'iil oo hadda nicmadooda lasoo sheegay baa in yar la taaban doona, kadibna waxay kusoo gebagabooni doontaa ahlu naari, ahlu janno. Xaamiim, Ilaahay baa ku cilmi badan labadan xaraf. Tanziilu lkitaabi, Qur-aanku soo dejintiisu, min Allahi, Ilahay xaggii buu ka ahaaday, alcasiizi, allihii haaliba, alxakiimi ee falsan, xaggaasuu ka ahaaday. Ina fi samaawaati, cirarka waxaa dhex ahaaday, iyo waalardi, ardada, la aayaatin, calaamado oo lilmuminiina, muminiinta u ahaatay. Wa fii khalqikum, idinka abuuristiina, iyo wamaa kii yabuthu, Ilaahay uu baahiyey oo min daabatin, nafleeyana, aayaatun, calaamadaa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, yuuqinuun, iyagu yaqiininaya. Yani wax walba wax iska cabatha meeshan ma jiro. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun marka leey, shay walba calaamad baa ku jira. Waاkhtilaafi alleyli, wa fi ikhtilaafi alleyli, habeenka isbedbedelkiisa, iyo wanahaari, maalinka, iyo wamaa kii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaai, samada xaggeeda, min risqin, ay min matarin, roob ah, oo fa axyaa, uu nooleeyey, bihi, roobkaas, alarda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, ardada markay dhimatay kadib, iyo wa tasriifi riyaaxi, wa fii tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgadoonkooda iyo gedgedinta la gedgedinayo, aayaatun, calaamadaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, garanaya. Tilka, taas haddaba maantana la taxayay, aayaatullah, aayaadka Ilaahay wey. Natluuha, xaal aanu aqriyayna, calayka, adiga dushaada aayaadka aanu aqrinayno, bilxaqi, xaq baan kuga aqriyaynaa. Fabiayi xadiidin, sheekatee ka aho, bacda Allahi, Ilaahay Qur-aankiisa, bacd Allahi, Ilaahay midda uu sheegay ka dambow, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, yuminuun, ay rumaynayan. Ma waxaa jira wuxuu Ilaahay kuu sheegay wax ka duwan oo qofku marka maanta uu rumayn lahaa iyo aayaadka Ilahay wax ka duwan? Weylun, halaag baa, likulli afaakin, mid kasta ee beenaala halaag baa u sugan, kaasoo ahiimin, dembi badan, kaasoo yasmacu, maqlaya, aayaati Illaahi, aayaadka Ilaahay maqlaya, Tutlaa xaal la aqrinayo aayaadka caleyhi isaga lagu dul aqrinayo, ama aayaat illaahi maqlayo oo tutlaa la aqrinayo caleyhi isaga lagu dul aqrinayo, uma yusiru kadibna daa'imaya oo kusii soconaya, mustakbiran xaalu yahay kii isweynaysiinaya, kaan lam yasmacha xaalaadaad moodid inuusan maqlin wey. Fabashirhu kaa waxaad ugu bishaaraysaa bicadaaban ugu bishaaree, cadaabkaasu aliimin mu'limin la xawiye. Waidaa calima goortuu ogaada min aayaatina aayaadkeenna xaggoodana shay-in wuxuun hadduu ka maqlana, ittakhadaha wuxuu ka yeelanayaa huzuwan ay mahzu'an biha kuwa lagu jeesjeeso. Ulaa'ika kuwaasoo lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo muhiinun aad aad u duleeya. Min waraa'ihim waxaa ka dambeeyo gadaashooda ahaadana jahannamu jahannamo wey. Walaa yugnii ma deeqayo canhum iyaga xaggooda maa kasabuu waxa ay geysteen ama ay la yimaadeen shay-an, wax alla wixii ay kasbadeen ama waxay kasbadeen oo xoolaha waxba ka deeqi maayo. Walaa ma ittakhaduu waxay yeesheenoo min duuni illahi ilahay sokadii awliyaa ah, kuwa waxba kama tarayaan wey. Walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab bay leeyihin, cadaabkaasoo cadiimu weyn. Haadaa kan la aqriyay hudan hanuun wey. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ku gaaloobay, lahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo min rijzin dulli xaggii ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limun laxawiya. Wa ilaahuna billahi towfiiq.